Xarunta dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Qardho oo xarun u ah gobolka Karkaar ayaa laga dareemayaa u diyaargarowga maalinta ciidda ee foodan ugu soo haysa. Waalidiin ubadkooda u gadaya dharka ciidda, dhalinyarada iyo gabdhaha iyana agabka ciidda iibsanaya ayaa arkaysaa markaad dhex maraysay suuqyada magaalada Qardho. Qaar ka mid a ganacsatada iyo dadka iyagu adeeganayay ayaa nala hadlay.
Carwada Onkod waxay ugu diyaargarowday si aad iyo aad u heegan, although aan ognahay in wadanka iyo safarii aan ka keeni jirnay dibadaha iyo wadamada dariska ay naga xaniban yihiin oo kala xirnaanta iyo isgudub la'aanta ay sababtay cudurka COVID-19 una sababay. Haddana inta karaankeena iyo inta dadaalkeena waxaan u ballan qaadnay macaamiisha inaan u keenno adeegyo qanciya, haddii aan lahayd dhar, haddii aan lahayd kabo iyo haddii aan lahayd adeegyadii kale nooga barteen. Runtii carwada tan waxay haqabtiraysaa dhammaan macaamiisheeda inuu keento dhar tayo leh, adeeg bilic leh, qiimo raali.
Si fiican baa magaalada looga adeeganayaa. Carwadan oo ka mid ah carwooyinka magaalada ugu adeega fiican, waxaanu u soo aadnay inaanu ka helno dalabyada cusub ay keeneen si aan ugu diyaar garowno ciidda. Guud ahaanna magaalada Qardho waxaa looga iidayaa si qurux badan.
Ciidan ciidaha kale waxay kaga duwan tahay, waxay ku soo beegantay xilli oo adduunka ka jira coronavirus, cudurkaasoo caabuqaasoo hareeya dunida meel kastuu joogo. Waxaan leenahay dadka Ilaahay ha ka saaro, Ilaahay ha u boogadhayo intuu hayo, inta kalena Allah ka badbaadiyo. Cudurkaani aad iyo aad buu saameyn u yeeshay sida idiin muuqata. Ciidihii hore waxa ahaayeen soo bixi baa badnaa, dadkii si u adeegan jireen. Sida ay wasaaradda caafimaadka ay ku taliyeen iyo adeegayaasha caafimaadka waxay sheegeen in la kala fogaado, in distance fiican isu jiro. Saa darteed waxay aad iyo aad u xakameeyeen alaabihii iyo dalabkii imaan lahaa.
Walaal, waxa weeye iidii hore iiddaani waxay kaga duwan tahay, dee dadka roob baa helay, waxa weeye dee ganacsatadii xoogaa kharashkii waa yaraaday, ma fahantay? Laakiin wax waa la gadan lahaayo, dee hantidu waxa weeye hantidaa yare, dee lacagtu waa si fiican baa wax loo gadan lahaa, ma fahantay? Suuqa xoolaha.
Ka safaari ahaan ciidda waxaan ugu talagalay barnaamijyo badan oo soo dhow, runtii soo jiidasho leh, oo ay ka mid yihiin meelihii ciyaalku ay ku cayaari jireen, service fiican oo la siinayo dadka customerka ah, dhammaan maxay ahayd waxyaaba ay ku qanci doonaaniin dadka customerka ah ee magaalada Qardho. Waxaan kaloo u haynaa customerka reer Qardhood iyo dhammaan dadweynaha isugu imaan doona insha Allah magaalada Qardho.
Insha Allahu tacaala ciidan ciideedii Ilaahay barwaaqo iyo bashash nagu gaarsiiyo. Mana aha markii ugu horreysay aan Qardho ku iidahay, in badan ayaan Qardho usoo joogay. Sidaa darteed insha Allahu tacaala waxaan u rajeynaya ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Puntland, in ciideeda ciideeda kale insha Allahu tacaala Ilaahay barwaaqo.
Runtii waxa weeyaan xagga waxaa ka muuqda farxaddii ciidda, waxaa ka muuqda in dadkii bulshadii ay waxa weeyaan ay aad wax u gadanayaan, bulshadii inay isdhexgalayaan, isla markaasna ganacsigii waxa weeyaan uu meel fiican u maraayo. Dareenkaygu runtii aad buu u weyn yahay, mana cabiri karo, maadaama waxa weeyaan ciiddii weyneed ay nagu soo food laadahay. Runtii waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Qardhood, aan u rajaynayaa ciid wanaagsan.
Halkan waa magaalada Qardho. Aad baan ugu faraxsanahay maalinta ciidda. Caawa waan soo adeeganay, jawiga degan baan kusoo.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak meel walba la joogo. Waxaan aad ugu faraxsanahay in caawa aan ku ciidayo meeshii aan ku dhashay oo Qardho ahayd. Run ahaantii waxaan filayaa inay noqoto insha Allah ciid ciidadkii kale iiga duwanaa.
Walow uusan sanadka jirin xajkii caamiyaha ahaa oo caalamka oo dhammi wada xajiyi jiray, haddana sababaha coronaviruska awgees Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xanuunka ummadda caalamka oo dhan mootiyo.
Xabiiboladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Daarasalaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.